Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Cuntada la cuno waa saddex nooc: waa borotiin iyo mid laga helo awoodda sida bariiska, baradhada, baastada, masagada, waxaas lamida, soorta iyo qudaarta. Marka fadlan saxa wax markaa cuntada cunaysid saddex u kala dhig, saddex qaybood u qaybi: qudaar iyo borotiin sida hilib, digir, ukun, malaay, waxaas aad heli kartid, iyo dhinaca kale oo ah bariis, baasto iyo batatis iyo soor ama masago, magaley, waxaa rabto ha ahaato. Ilmahaaga saasii, adiguna cun. Saddexda waqtina wax cun, inta u dhexeydana hadaa wax heli karto waad cuni kartaa. Dhaqdhaqaaqna sameey, markaad wax cuntana horaha ka seexan. Intaa wax cunaysidna biyaha ku dhex cabin oo cabitaanada cuntada ha ku qasin. Haddaa rabtaan ilmihiina marka saa ku koriya, haddii kale ahayn majo baasta ayaa la noqonayaa, calool dheer iyo majo baasta ayaa soo bixi doona, caafimaadkuna uu hallaabayaa.